بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba akhyaarta qaaliga ee qiimaha badan oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda daakhiliga mudane Maxamed Kaahin Axmed, xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, saaxiibkay walaalkay Maxamed Ilkacse, tartamihii jagada gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga, garabka haweenka, xoghayaha garabka haweenka ee dumarka, dhammaanba habla iyo wiilal, rag iyo dumar, dadka qiimaha badan ee munaasabadan isugu yimid, mar kale waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladeennan runtii oo munaasabadeeda ay tahay seminaarkii maalmaha dhowrka inoo soo socday ee loo qabtay guddoomiyeyaasha gobolada ee dalka ee xisbiga Kulmiye, rag iyo dumarba, farxad weyn waxaynoo inaynu maanta soo gebagabaysano. Alxamdulilaah, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle mar kale isku keenay munaasabad ka mida munaasabadaha qiimaha badan ee xisbigeenu isugu yimaado. Xisbiga Kulmiye waa xisbi da'weyn, muddo 22 sano ah ayuu maanta jiraa. Waa xisbilxaakim soo maray mucaarado adag, saddex doorasho madaxweynuu galay, mid waa lagaga guulaystay, labana waa uu ku guulaystay. Mid waa lagaga guulaystay oo doorashadii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka ka dhacda oo madaxweynaha ku noqday mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa guddoomiye xisbiga Udub ayaa ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha dalka. Tii ay ahayd doorashadii ugu horreysay ee hal qof iyo hal cod ah. Doorashadii taa ku xigtay oo ahayd 2010-kii waa doorashadii xisbiga Kulmiye ku guulaystay, madaxweynehana noqday mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Doorashadii saddexaad ee ku xigtay ee madaxweyne iyaduna waa doorashadii 2017-kii ee uu madaxweynaha ku noqday mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta. Somaliland shan madaxweynaha soo maray marka laga soo bilaabo 91-kii. Madaxweynihii ugu horreeyay qaranka wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland. Waxaa ku xigay madaxweynihii labaad ee Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii saddexaad mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii afraad mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaan iyo madaxweynaha shanaad ee maanta mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan uga jeedaa oon xusaya madaxweynayaasha tay ummadda oo dhani ogtahoy taqaana reer Somaliland oo dhan. Waxaan xusayaa Somaliland muddadaa gaaban in madaxweynayaal la soo doortay oo codka shacbiga lagu doortay ay dalkan madaxweyneyaalla ka soo noqdeen, maantana ka yihiin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xisbiga Kulmiye waxa uu diyaar u yahay inuu galo doorasho madaxweyne oo kale oo ta soo socota ee waqtigeedu cayiman yahay. Haddaanu xisbiga Kulmiye nahayna, diyaar waxaanu u nahay, dalkani doorashooyin buu halkaa ku soo gaadhay, dalkani isbeddel caafimaad qabuu halkaa ku soo gaadhay, dalkani tartan xalaala oo shacbigu cidday doonayaan doortaan buu halkaa ku soo gaadhay. Halkaa inaynu ka sii soconno inagoo gacmaha haysaysanaa oo shacbigu kolba qofka ay jecel yihiin ay doortaan. Kulmiye waa xisbi adag, ballaadhan oo Ilaahay idamkii aan ugu talagalay inuu noqdo sida xisbiga ANC ee waddanka South Africa oo maanta 100 sano ka badan jira. Kulmiye hadduu maanta 22 sano jiro, laba doorasho madaxtooye hore kusoo guulaystay, kuwo dambena uu ku guulaysan doono biidni Illaahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xisbi muddo dheer jira, muddo dheer jira oo jiilba jiil uu soo dhiibo. Sida oo kalena axsaabta qaranka ayaan iyagana u rajaynaynaa in laba xisbi oo kale oo iyaguna muddo dheer jira iyagana la helo biidni Illahi tacaala. Too maanta saddex xisbi qaran iyo 10 urur siyaasi oo dhammaantood maanta marxalad ururnimo isugu soo wada noqday ay jiraan, tartan xalaala oo walaaltinimo in la wada galo oo ciddii Ilaahay inoo soo saara ay soo baxdo ayuu xisbiga Kulmiye diyaar u yahay. Waxaanu aaminsanahay haddaan xisbiga Kulmiye nahay iyo xukuumaddiisaba, ururadaa siyaasiga iyo axsaabta qaran saddexda ahayd iyo ururadaa siyaasiga maanta dhammaantood wada tartamaya, inay dad walaala ay yihiin, dad asxaaba yihiin, dad isjecel yihiin, reer Somaliland dhammaantood wada yihiin. Qof walba waxaa u leeyahay doorashada iyo guusheeda, qofkii Ilaahay siiyaana uu imanayo, guushana yaa helaya qofka Ilaahay siiyo, kursiga yaa ku guulaysanaya qofka Ilaahay siiyo. Dhanka kalena ay shacbigu u codeeyaan Oo codayn shacbi iyo rabitaan ummadeed ayaa mar walba imanaya. Intaanan hore u sii socon, waxaan jecelahay inaan isdul taago halgamayaashii dalkan soo maray rag ka mid a, sida Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Mursame Hadraawi, Allaha u naxariisto isagana Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, iyo rag badan oo kale oo aad iyo aad u badnaa. Sida oo kale Ilaahay cimriga ha u dheereeye Xasan Geni ka mid yahay, ayaa marar badan maansooyin iyo tilmaamo badan oo madaxisha kulba la joogo ka turjumaysa lahaa. Aan mid kooban in yar ka soo qaato mudane